20 cisho ayaa kasoo wareegatay doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu wado in 9-ka bishan Juun oo ku beegan Khamiista la caleema saaro. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgeli doono madax ka socoto dalalka gobolka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda caleemasaarka ayaa dib uga dhacday waqtigii la filayay in la qabto oo ahayd 10 cisho kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana dib u dhac sabab looga dhigay arrimo farsamo iyo madaxda lagu martiqaaday caleemasaarka oo aan xilligaasi la heli karin, waqtiga martiqaadka loo dirayna uu jadwalkooda buuxay. Xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha ayaa sheegay in xilliga ugu macquulsan ee xafladda caleemasaarka la qaban karo ay noqotay 9-ka bishan Juun oo Khamiista ku beegan, si diyaargarow dhammaystiran loogu helo xafladda iyo waqtiga madaxda imaan karaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wufuud caalami ah oo ka yimid dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa hordhac u ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah madaxda lagu martiqaaday xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay magaalada Muqdisho soo gaaraan wufuud caalami ah oo hordhac u ah madaxda lagu martiqaaday caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in marka la caleemo saaro uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si uu usoo dhiso golaha wasiirada. Muriid Xaaji Cabdi, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.